Iyo niicdan waryaadheen, anu waxaan ina leeyahay ha u yaacina baasha, cagaha dhulka ha lagu hayo. Wallaahi nimankaasi waa niman ay cadeedi dubatay oo waxa weeye cadeedu halkan yar ay u saaran tahay oo labada daan guban, oilka cascas oo macmuus yar waxa weeye futada ku xidhan oo hadday doonaan cagaaganba. Adeeg meeshuna bii'ad baa lagu dagaalamaya, ugaasow, oo naar baa dhacaysa. Ya ina yaroo miskiina oo waxa weeye Etoobiya lagu soo tababaray oona Hooyadiina anay arag xeeb.
Waxa weeye waa kulayl been.
Adeeg waxa weeye oo ina biixigan ugu weyn uu Xarshin joogo, Etoobiya gunteeda joogo. Nimanka noocaas horta ilmaadeerayaal kama guulaysanayaane cagaha dhulka ku haya.
Xamili maayaan baad leedahay climate-ka, macnaha cimilada halka ka jirtee naarta.
Dee bii'addaa lagu dagaalamayaa, saaxib. Rag baa kaadi la cabsiiyey, ugaasow. Adeeg anigu SNM lugahaygan kaga cararay oon haddana kula dagaalamay, ilan dee oday weyn baan ahay, ninka Gadabuursi ugu weyn baan ahay. War maalintaasay ugu darnayd ya ayaa waxba laynaga, laakiin maanta oo waxa weeye gurmadkii Makayl Dheere ya nimankii ugaasyada ahaa ee fardaha qoobkooga wax ku dili jiray ay meesha marayaan oo Celi Makaahiro meesha marayo.
Iyo Boqor
Dadkii deegaanka
Aan ku dhamaystire inaan aan ka baxo.
Cabdalle Cabdalle Makaahil meesha marayo.
Sax, si fiican.
Aan ka baxo. Adeeg iyadoo maanta nimankii faraska qoobabkiisa wax ku dili jiray ay nool yihiin, adeeg oy dhashoodii nooshahay oo dhashii Ugaas Nuur ay meesha marayso ya oo waxa weeye nimankii reer Nuur ay xabadooda la yaqaanay iyo waxa weeye nimankii Jibriil Yoonis ee afartanka durqiyaad dhulka intan leeg bay noo qabtay ay meesha marayaan oo mutadawiciintii Soomaaliyeed oo dhan warya Bay iyo Bakool iyo haddii eebba iidankeyga leeyahay Muqdisho bartankeega iyo meel walba geyga Sooma ilaa Mandheera ya waxa weeye nimankii mutadawiciintii ay meesha marayaan. Nimaya horta cagaha dhulka ku hayo, cabsiday naga daaya. Laakiin anu waxaan leeyahay Ilaahow caawaba bilaabantaaba ya.
Su-aal baan ku weydiinayaa, waxaan ku yidhi nimanka
Sii daa inaad.
Aamiin soo qora, aamiin soo qora, aamiin soo qora.
Amiin, amiin. Inaad waynu dagaalamanaa, dhulkeena waan difaacanaynaye. Maalinta dhaweeli lahaa mar haddaad deegaankii tahay, niman Etoobiyana meesha maray, dadkii deegaanku maxay kuu sheegaan? Ma runbaa arrinkaa inay yimaadeen xeebahaas?
Horta nimankaasi 20 gaari waa ku yimaadeen.
Haye.
Dadka deegaankuna inaadeer dowlad Itoobiyana uma babacdhigi karaan. Waladeeg tan kale Somalilandna uma bacbacdhigi karaanoo waxa weeye 20 iyo waxa weeye 1500 oo nin oo hooyadood habaartay oo waxa weeye magtii walaalahood iyo caruurtooda qaatay. Hadeeg ninka raggii waa ninka aarsadee ninka madaxa kaga dhufta rasaasta. Origa waa niman qaatay magtii caruurtooda iyo dhiiggii caruurtooda weeye waxa meesha marayaa inaadeer. Ninkuna hadduu dhiigga walaalkii cuno iyo dhiigga ilmihiisa hadduu cuno, inaadeer waa diyuus weeye, waa doofaar weeye. Waladeeg waxa weeye horta dadka deegaanku inaadeer dowladna uma babacdhigi karaan. Nimanka waxa weeye dhiigga ubadkooga cunay ee bahallada noqday ee waxa weeye afka dhiiggu ka da'ayo ee nimanka kale hor socdana uma bacbacdhigi karaan. Laakiin mid baa Ilaahay mahadiyo, markii dhoweydna inaan waan kuu sheegay niman mutadawiciina meesha maraya, nimankaa deegaankana yaban baa afar tallaabo u jirta. War nimankaasoo la tirtiro nimanka of course qayladhaan waa soo jeediyeen. Anuu nin Bahabar Muusaa baanay deegaankan iska leeyahay, saaxib, waa ku xisaabtamaya Gadabuursi anaa ugu dhow inkastoo dee dhulka aynu wada leenahay, haddana xogtoo dhan baan ogahay. War annaga kaayaga cararaa waa doqon weeye. Cabashada iyo waxa weeye aragtida ciidamada Somaliland iyo xabashida isweyn ay ku soo galeen inaadeer waa jirtaa, waana loo diyaar garoobay, laakiin waktigaas si sarbaraysay ku yimaadeen. Mar labaad hadday soo noqdaan, adeeg dhegtaa dhiigga loo daraya, weliba waxaa lagu samaynayaa weeraro gaadma ah. Waryaa meeshii la odhan jiray Falluuja, haddaad xasuusato Ciraaq, loo jineerkii Faransiisku waa geli waayey.
La isku dubtay, waa la isku dubtay.
Faluuja haa, loojineerkii Faransiiska alla Ilahay markii dambe galay, laakiin iyo niman sniper ah, laakiin wixii uu Maraykanku watay iyo nimankan la idhaahdo maxay ahaayeen mariniska Maraykanku waa lagu inaadeer waa lagu laayay, gow baa lagaga saaray. Bal adeeg weerarada Faluujo ka dhacay, haddaad dee niman military tihiin YouTube-ka gala, waxaa lagu samaynayaa mar dambe hadday xabashidaasi soo noqdaan iyo waxa weeye inta la socotaa.
Wallaahi weerarkii Faluujo mid ka daran baa lagu samaynayaa.
Faluuja two baa ka dhacday, Faluuja two.
Gaad weliba waa la gaadayaa. Shirqoollaan dhignay waryaa, waa la shirqoolay nimankaasi. Hadday mar dambe waxa weeye deegaankeena cagaha soo geliyaan, gawdaynu ka saaraynaa. Laakiin nimanka mutadawiciinta ee Gadabuursi ee waxa weeye ku nool Etoobiya, meel kasta ku nool, inaar gogoshu waa u fidsan tahay dhulkooga ha difaacdaan.
Waaryahay, waxaanoo dharararka iska daysaan maad dagaalantaan oo sida ragga u dagaalantaan.
Waa ka baxay.
Adeed Axmed Xaaji, maxaad leedahay? Maxaa tiri?
Inaad waxaan leeyahay intiinaasoo rag waaweyn baa tiino.
Meesha waxaa laga hadlayaa Faluuja ma maqashay Faluuja meeshii laysku raamsaday ee ilkaha layskula tegay?
Waar inaad waan maqlay, dhegeyso.
Wallaahi ninka la yidhaha Ugaas soodh baa la iskula tegey, soodh.
Adeed Faluuja. Wallah soo been maaha.
Fadkoodhi Fadkoo dhegeyso.
Ya.
Caloosha la iska soo tuuray, been maaha.
Waxaan wax midin sheegaa, qof guda biirsiya oo inuu dagaalamo raba ma jiro.
Aad iyo aad.
Ku sababanaysaa waayo Ma horta.
Hurraa. Ana waxaa markaan maqla hurraa waa siyaasadda yara xunee caanteynka ee Soomaaliya oo dhan la dhex dhigay wey. Gadabuursi dagaal ma rido
Dee kaa
Waxaa gumaysiga adigoo ayaa qiimeynaysaa.
waryaa. Dhulka intaa leeg wari dhegeyso, wari dhegeyso waryaa. Dhulka intaa leeg ee waxa weeye Baabul Mandabku ku yaalo ee waxa weeye shidaal kale, weliba dhulka Soomaaliyeed meesha
War adduunku cid aan dagaalami karin ma jirto adduunka.
Waxaad uga warantaa inanka yare Xaaji Axmed inanka yare
keliya inaar iirsu kuu dhameeye ka baxaya.
Inaad wuxuu doonaa dhulku War dhulku wuxuu doonaa hala.
waxaad uga warantaa mayna eeg ninkani. Dadka waxaad uga warantaa wuxuu leeyahay Gadabuursi diyaar maaha inuu dagaalamee.
Dee anaa u sheegay inaar eg simple.
88kii ilaa 92kii wixii dhacay uga warantaa.
Ugaas. Ugaas Samatarow.
Adeer.
Ugaas waa simple wey. Dhulka Soomaaliyeed meel keliyaata oo waxa weeye ceel shidaala laga qolay, laga qoday, waa dhulka Gadabuursi weeye.
War ceelku aduu ku anfacayaa.
Haddee hadday dhegayso waan ku warramayaa.
Horayso dee, horayso horayso.
Dee tuducdayda eeg, ha soo biyo dhaco inaadeen. Dhulka Soomaaliyeed oo waxa weeye dahabka bannaanka laga qoto oo laga qaato waa dhulka Gadabuursi weeye. Yacnihii Gadabuursigu dhulka uu degan yahay reer keliya oo u dhexeeya ma jiro. Soomaali haddaad u fiirsato min Raas Kambooni ilaa min Raas Caseer, Soomaali gebigeyga haddaad u fiirsato in adeerow, reer walba oo Soomaaliyeed reer kale ku dhex jira.
Daaya dee caqliga yaa aragtida uu qabo inankii door waa eegi doonaa daaya insha Allah bal ha.
Meesha keliyaata ee waxa weeye min Gabiley. Aad iyo aad. Meesha keliyaata ee ilaa min Gabiley ilaa min Harawa ilaa min Saylac aanay cidi u dhexaynin waa dhulka Gadabuursi wey. Warya, Gadabuursi ma dagaalamo. Ma faataxaanu ku helnay mise hadiyad baa lanagu siiye dhulka intaa leeg ee waxa weeye macdantiisu dihan tahay? Caqliyadda yar ee waxa weeye gaaban ee waa tii Hitler wey. Naasigaa waxaan adeegsan jiray naasigu ku celceliya beenta si ay run ugu ekaato. Annaga dhallinyaradeedii waxaanu ka saari laanahay oonu fahansiin kari laanahay ilaa maalinkaa maanta ah waa Gadabuursi ma dagaalamadan wey. Adeeg nin yar oo caqliyadiisu liidataa waxaa qaadanaya. Adeeg waryaa, ugaaska ugaasyadeennii dhulkan maxay ku joogeen? Nin ree Caynaasho oo Habar Yoonisaa ka sheekeynaya ordood, bal taariikhda dib u raac min Arabsiyo ilaa mise Of course, min Arabsiyo ilaa Misaylac.
Shaqada hayeen idoorku haa askar ba
Eg Sharmaaka Cali Saalax iyo ugaaskeenii baa isku yimiday.
Sheeko unbaan dee caawo oo dhan haynaa.
Ware
Ugaasyadu iyaga isxoreeye, adigu isxoree baan ku leenahay.
Caadi mushkilad male inaad anayno kaadi aray Fadhiiso inoo kaadi.
Way waa runteedu wey. Inaadeer waynu is xoreynaynaa.
Maanta way taagan tahay, waa xoreynaynaa maaha, meesha Faluuja noqonaysaa Faluuja aad iyo
Ah, ku soconaar war may dadka dhiiggaa ku kacay. Eeg waa nin inaga dhibtayna haysataa waxa weeye ugaasama tarow dadkeena aragtidoodu 10 cisho ma gaadhsiisnaa.
aad iyo aad waxaa qabaa iminka inanka yare Isaaq ee qaba Gadabuursimada aad iyo aad haa laabalaka cadaaya wax qabta oo dadka waxa weeye furnaha jooga caawiya oo garta inay Gadabursi yihiin oo heel tolnimo sameeya oo xataa waxa weeye faraska waxa usha loogu jeedaa waa ha dheereeye kaaga Gadabursi ee waxa weeye dabcan maanta isagu xiga arrinkan maanta dhacaya waa la xoojiyaa, waa la dardargeliyaa, tolnimadaa la dareensiiyaa, gacanta loo hadiyaa.
Ya. Horta heedhe ninka la idhaa ugaasow.
Aad iyo aad.
Dhowrta dadkeenna waxaad fahansiisaa social media waa midi laba afle weeye.
Been maaha, waa naar naar.
Dadkeenna haddaynu wacyi gelino oo beenta loo sheegayaan idhaahno war waxaasi waa been, runtana aan u sheegno, at least waxoogaa moraal waa helayaan. Ummaduna social media ku dagaalantaa. Waxay ka odhanayaan Gadabuursigu haddaad u waranto tidhahdo wareerka caynkaasaa tihiino waynu dagaalamaynaayo, waxa weeye waxani waa been ubadkeena iyo caruuriheena laga dhaadhiciyey 30 sannadood. War hadda maxaynu haynaa buu ka odhanaya qofka Gadabuursi, waayo waxba kuma dhex jiraan.
Marka niyadiisa baasaya.
Hadda maxaynu eeg gebigeeba wuxuu ku soo koobaya hadda maxaynu haynaa. Isagu ma aaminsana waxani inaanu ahayn kitaab samada ka soo degay. How long intee leeg bay Somaliland sii socon kartaa?
Hadda maxaynu haynaa waxaa ka muhiima maxaynu qabanaa.
Ah.
Aad iyo aad. Markaa aad baan kuu salaamaya ugaas, waad iisoo sheergaraysay. Xogaa meelaha in baan ka xabada ridanayaa. Markaa wad inaad madaala tahay hawshaada wadayna. Aad baan kuu salaamaya ugaas.
Aad iyo aad inaadan. Waxa wanaagsan in dadkii goobjoogga ahaa waqtigii dagaaladu ka dhacayeen Gadabuursi kala qaybiyeen. Ninka Gadabuursi dagaal waa ku adag yahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dhabarka ma jeediyo. Maalinta xumaato inuu wax banaysto oo wax jabsado ninka Gadabuursi waa lagu yaqaanaa. Inanka Gadabuursi haddaba handikaabka ah ee waxa weeye qaba mataqaanaa baaranoyada waxa la yidhaha ee aaminsan Gadabuursi waxa weeye dabcan wax ma qaban karo, waa sida ninkani sheegay. Haa, waxay adeegsan jireen nimankii waxa weeye halaagga ahaa, waxay ku celcelin jireen beenta si loo qaato. Marka nimankani waxay qaateen buugag badan bay akhriyeen, nimanka kan iyo doorka ah, weliba nimanka SNM waxay qaateen Gadabuursi waxma qaban karo. Adigu Gadabuursi markaa inaad aqbasho oo aad qaadataa waa kuu doqonnimo. Historygaaga inta ugu noqo, historygu waqti kasta waa mid nool xaya, lama bedelo. Waa been markaas. Waxaas way og yihiin, waxay nabad kugu yeelaan, wallahi colad kuma yeelaan. Adigoo waxa weeye aan garab haysan ayaa laba qaybood isu qaybisay. Wixii ka dhacay goobjoog baa loo haa, waa 1984-kii ilaa 92-kii wixii meesha ka dhacayay. War naar buu dhulkani ahaadee, nin walba waxa weye daasadiisa yar madaxa ku qaadan jiray, tii unbaa dhacaysa, shakina kuma jiro. Marka waxaan qabnaa insha Allah in la quweeyo dadka, la isgarab galo, hilo tolad la sameeyo. Nimaya waxa weeye war maxaa qabiya, maxaa qabsoomay, maxaynu qaban karnaa? Waxana wax weyn maaha, inagu innagaa isku mashquulsan maahane, wallaahi billahi tallaa barqal isku gaadhi maayo meesha. Marka ina yaroo yidoora waxa weye wax difaacanaya inuu soo galo halkan waa arrimaha noocaas.
Ugaasa weeg inaynu inagu isku mashquulno, aynu inagu iska soo horjeesano jiritaanka Somaliland baa ku jira. Waxna Qaaxa mathematics baa la yidhaha, beri horaa laga shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Eeg, Somaliland cimri dharar bay u tahay laba inamood oo Gadabuursiinay isku caayaan. Iminka qolalkooga haddaad gashood u fiirsato, iyagaa madaxa iskula jira. Waxan waa loo dhigay, waa istaraatiijiyad weeye. Laakiin aniga muhiimadeyda waxay tahay in adeer waa dhimaya wacyigelinta yaan laga daalin, ha la wado. Ummadda inina qori bay ridaa, ina afkay ka dagaalantaa. Waryaa, Soomaali 30 sannadood bay isdilaysay. Innagu waxaynu nahay akademiyad bini'aadanka soo saarta. Adeeg, Soomaali oo dhan baynu waxbaraynay. Innaga dadkeennu juhale ma aha, dadka keliya ee wax fahansanay waa dadkeenna wey. Laakiin waxaynu doonaynaa hashii Maandeeq iyadoon dhalin, adeeg, oon rimin inaynu ka lisno. Marka waxaan leeyahay dadkan samirka daran leh kule, maanta maxaynu haynaa? Wareereen, cagaha dhulka ha lagu hayo. Aragtidiinu next 5 years ilaa 10 years ha noqoto. Aad baan ii salaamaya ugaas, oo ku salaamaya oo ka tegaya.
Aad baa mahadsantahay. Haa, niyadjabka inaga daaya. Niyadjabka wax wanaagsan maaha, waxa kale wax weyn maaha. Waa inaad adigu ka tanaadood, ka tisqaato quwadaada, deegaankaaga, gadabursinimadaada, waxaad haysato, dhaqaalahaaga, waxaasaa wax ku ah. Marka ma aha inaynu qaadanno sidii laynagu soo koriyey ee ahayd ruuliska iyo nidaamka kala dambeynta gacalka iyo xigaalka hala dhowro. Timekii waa la dhaafay. Gadabursinimadu inay baaqi ahaato.
Ugaasow, nin yar baan ku sheegan kaa dhex galan adeere. Markii aanu Awdal Statedaas aan madaxweynaha Rashiid ahaa, mar baanu qaadanay inaan go'aan dagaal la galo.
Ya. Walo nimankaasi inaadan waxaan qabaaba horta nimanka systemkan qabista in la taageero waan qabaa, oo waxa weeye in la dhaliilo ma qabo, laakiin anigu Problem kale oo Gadabuursi haystaa ma jiro ilaa kuwa siyaasiyiinteenna maahane.
Eeg, waxaan ka wadaa. Hadda maanta meene hal meel baa inoo bannaan, meel istiraatiijiyad aad u fiican baa ayaa hadda jirta saan u arkayo. Sababtoo inaadan markaad dagaal gelaysid laasim waa inaad haysataa meel aad dabada la geshid oo maxastaadii carruurta, ilaa dalkii dagaal baa ka dhacaye, carruurta masaxastaadii iyo
Buuraheennaan galaynaa, buuraheennaan hoosta ka galaynaa.
Buuraheennana waan geli karnaa. Midda labaad dee Jabuuti baaba hadda maxaan ku dhahay hawsha iyada lafteedana diyaar u ah. Ila dhinacii Etoobiya waa kuwanoo nimankan is wataan. Waxaan u malinayaa inaynaan Etoobiya hadda aanaan kasoo dagaal geli karin oo aanaan jabhadeynu aanan geli karin, moogtahay. Marka fursad weyn baa jirta, buurahaagina waad haysataa, dalka Jabuutina waad haysataa, ood wabca ka dhigan kartaa, ood dhigi kartaa.